Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada xubinta falanqaynta ee saacadda warka. Waxaanu habeenkani caawa waxaan isku dul taagi doonaa mooshin dhowaan ay xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka midii ay ka soo gudbiyeen xeerka 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Haddaba xubinta falanqaynta ee saacadda warka caawa waxaa marti iigu ah Cabdisamed Xasan Maxamed oo ka mid ah barayaasha sare ee Jaamacadda Hargeysa. Cabdisamed, ku soo dhawaa MMTV.
Waa mahadsanta Cabdirashiid, sida fiican eed igu soo dhaweysay MMTV.
Sidaynu la wada soconno Cabdisamed, oo dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu waxay hor keeneen golahaasi mooshin ka dhan ah xeerka 23 ee gobollada iyo degmooyinka. Xeerkan bal haddaad sharaxaad aad ka bixiso iyo dadweynaha aan fahansanayna aynu wax ka fahansino, muxuu yahay xeerka 23?
Waa mahadsanta Cabdirashiidow, sida fiican quruxda badan. Guud ahaan horta markaynu xeerkan ka hadlayno, ama saaad sheegtay, xeerkan waxaa mooshin ka keenay qeyb ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada.
Waay.
Xeerkan guud ahaan wuxuu ka hadlayaa maamulka gobollada iyo degmooyinku ka hadlaya, oo bayskiisu ama idiyadiisu waxa weeye in la helo xeer lagu maamulo gobollada iyo degmooyinka, si gobollada iyo degmooyinku ay horumar u sameeyaan dhinaca ismaamulka ah.
Waay.
Marka guud ahaan horta xeerkan wuxuu ka hadlayaa oo loo aasaasay markiisii hore, ujeedadiisuna tahay sidii lagu maamuli lahaa gobollada iyo degmooyinka. Waxaana asal oo ah xeerkan, marka aad akhriyeyso ama ujeedooyinka xeerkan aad eegeyso, waxa loo yaqaano maamul daadejinta.
Waay.
Marka maamul daadejintu waa asalka ama halka ay ka timi xeerkani, waana xeer ku saabsan sidii loo maamuli lahaa gobollada iyo degmooyinka.
Waay. Waxaa jira waa maxay aan haddaan idhaahdo dooda ka taagan xeerka golayaasha deegaanka ee caasimadda oo iyaga laftoodu hoos imanaya xeerka 23?
Guud ahaan marka xeerkan walaa laga hadlayo, xeerkan inahan dambe doodo adag baa ka timi. Waxaanu ka hadlayaa oo uu ku saabsan yahay specially weliba wuxuu qeybaha maaliyadda ama qeybka xeerka ee ku saabsan qodobada 87, 89, qeybaha xeerka ayaa waxay ka hadlayaan qaabka dowladaha hoose ee caasimadaha dalka loo kala qaybsanayo, ay dowladda dhexe u siinayso lacagta kabka ah ee ay ugu tala gashay. Tusaale ahaan waxaa jira laba lacagayow oo ay dowladda dhexe siiso dowladaha hoose, kuwaasoo kala ah kabka ama lacagayowga ay dowladda dhexe siiso dowladaha hoose. Tusaale ahaan xeerku wuxuu sheegayaa 12.5 ayaa miisaaniyadda guud ee qaranka dowlad kasta lagu dhufanaya ama ay ka helaysaa. Tusaale ahaan degmooyinka eeda ahi waxay helayaan 6% buu odhanayaa xeerku.
Aad iyo aad.
Degmooyinka bida ahi 2% bay helayaan, degmooyinka sidii 3% bay helayaan, degmooyinka dhidiina 1.5% bay ka helayaan. Tusaale ahaan markay sidaa tay, waxaa isla xeerkaasi uu sheegayaa, isla qodobka 87 wuxuu sheegayaa 10% in kastamada lacagta ka soo xaroota ee ay ururiyaan kastamadu sanadkiiba in lagu dhufto kastam walba dowladda hoose 10%. Taa micnaheeduna waxa weeye dowladaha hoose ama kastamada dowladaha hoose way kala lacag badan yihiin.
Waay.
Oo tusaale ahaan dalka ama kastamada dalka waxaa ugu badan ka Berbere iyo ka Kalabeydh iyo kuwaas baa ugu fara badan. Marka waxaa jira laba doodood ama laba aragtiyood oo xeerkan ku saabsan oo ay leeyihiin dowladaha hoose dalka marka laga reebo qolada Berbera, maadaama xeerkani 10% laydinku dhufanayo dowladaha hoose kastamka lacagta ka soo xaroota, waxaa fiicnaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd in si isleeg, maadaama Berberi ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ama lacagtii ugu faraha badneed ay ka soo xarooneysay.
Waay.
Marka iyagu waxay qabaan qoladaasi Berbere maaha, kuwa kale waxay qabaan aragti dhaqaale oo ku saabsan, tusaale ahaan maadaama resourceka dalka la wada leeyahay waa in si isleeg loo wada qaybsadaa oo degmooyinku ay u kala qaybsadaan.
Aad iyo aad. Waay. Oo degmooyinka ay u qaybsadaan. Waay.
Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha aada u xiisaha badan ee doodan ku jira waxaa ka mid ah, tusaale ahaan qolada ku doodeysa 10% Berbera qaadanaysa xeerkaas, iyo iyadu doodoodu waa dood sharci oo waa sax oo xeerkay ugu taallaa 10% bay helayaan.
Waay.
Laakiin qoladan kale ee iyadu degmooyinka kale ama caasimadaha kale xeerku ma sheegayo, laakiin waa dood dhaqaale oo ku saabsan in si isleeg loo qaybsado dhaqaalaha dalka ka soo gelaya. Oo tusaale ahaan dhaqaalaha dalka waxaa ugu fara badan kastamka Berbera ugu fara badan, Kastamka Berberana dhaqaalaha ugu badan ee dalka ama cashuuraha ugu badan ee dalka ayuu qabtaa. Marka horta doodahoodu sidaasay kale yihiin.
Waay, Maxamedow, Cabdisamedow, haddaynu dhinac kale ka istaagno, mudanayaasha golaha wakiilada ee mooshinka keenay xilligan maxaa keenay baad is leedahay in xilligan ay xubno oo ka mid a golayaashu ama golaha wakiilada aan idhaahday mudanayaal ka tirsan ay waktigan ay keenaan mooshin ku saabsan xeerka?
Runtii waxaa keenay dareen ah maadaama kastamada dakhliga soo gelaya uu kala badanya, xeerkan uu dhigayo 10% waa in kastam kasta lagu dhuftaa. Dooda group ka mida ama koox ka mida golaha wakiilada ayaa keentay si xeerkii dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo dhaqaalihii dalka ka soo baxayay dowladaha hoose si isleeg ay u qaybsadaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira cashuuraha marka laga hadlayo ama xeerkani cashuuraha kastamada laga hadlayo, laba nooc baa wax loo cashuuraha. Labadaa nooc waxa weeye itemada soo degaya, tusaale ahaan dekeda Berbera oo kale ka soo degaya, waa laba nooc weeye. Noocna waxaa lagu talagalay ganacsi, noocna waxaa lagu talagalay ganacsi maaha. Marka maadaama marka horeba itemkii lagu cashuuraya dekeda Berbera waxaa ku dhacaya 10%-igii lagu qaadi lahaa gobollada kale iyo degmooyinka. Markaa doodoodu horta waxay ku salaysan tahay maadaama itemkii magaalooyinka kale cashuurta laga qaadi lahaa Berbera lagu soo cashuurayo, waa inaanu qeybtaa wax ku yeelanaa.
Sababtaasaa keentay.
Sababtaasaa keentay, exact.
Aada iyo aad. Ugu dambeyntii ama gunaanadkii aan idhaahday, su-aasha u dambeysa, maadaama waad Cabdisamedow barasare aad tahay, maxaad soo jeedin lahayd xeerkan in qaab sidee ah loo sameeyo, maadaama tahay barasare oo Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga, arrimaha xeerashan aad si weyn aada ula socoto?
Runtii waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob baan soo jeedin lahaa waan isleeyahay xeerkan wuxuu noqon karaa mid dalka iyo dadka anfaca. Qodobka ugu horreyn soo jeedinaya waxaa weeye, maadaama iminka hawshiisii lagu jiro ama gudagalkiisii lagu jiro, inay maayarada lixda magaalo ama lixda magaalo iyo Gabiley oo darajada ee sitaa iyo xildhibaanada golaha wakiilaha ee guddida dhaqaaluhu intay isu yimaadaan si fiican ay xeerkan uga doodaan, uga fikiraan, si dalka iyo dadka uu manfac noqdo. Waayo xeerkan waa xeer saameynaya nolosha dad badan saameynaya. Waxyaabaha kalen soo jeedina waxaa ka mid ah, maadaama cashuuraheenna waxoogaa aad moodo cashuuraha dowladda dhexe ay qaado iyo cashuuraha dowladda hoose ay qaado waxoogaa ay isku qasan yihiin, in iyagana la kala caddeeyo oo la kala saaro. Labadaa qodob waxay noqon karaan laba qodob oo muhiima. Waxaa kaloon ku dari lahaa oon soo jeedin lahaa, marka xeerka la sameynayo in aada looga fikiro dhammaan cid kasta ama gobol kasta ama degmo kasta oo xeerkani saameynayo, si howdhow xeerkani noqdo mid anfaca dalka iyo dadka.
Waay, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Cabdisamed Xasan Maxamed oo ka mid ah barayaasha sare ee Jaamacadda Hargeysa oo caawa marti noogu ah xubinta falanqeynta ee saacadda warka, isla markaasina aanu ku soo qaadanay inaanu falanqeyntaasi aan ku falanqeyno xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo dhowaan xubno ka tirsan golaha wakiilada amba xildhibaano ka tirsan aan idhaahdee ay golaha hor keeneen mooshin ku saabsan xeerkaasi, xeer 23. Cabdisamed, aad baa umahadsanta. Thank you.
So much.